Taliska qaybta 21aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo deegaan ahaan ka shaqeeya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in saddex ruux oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ay isu dhiibeen, kuwaas oo ku sugnaa deegaanka Bacaadweyne ee degmada Hobyo ee gobolka Mudug. Sooma aysan bandhigin saraakiishu magacyada iyo sawiradooda xubnahan. Sidoo kale taliska ciidanka qaybta 21aad xogta raggan oo dhammaystiran lama aysan wadaagin qaybaha kala duwan ee warbaahinta, balse waxa ay si cad u shaaciyeen in ragga isku soo dhiibay ay xilligan ku jiraan gacantooda. Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay culays ay saareen dagaalyahanada Al-Shabaab, taasina ay tahay sababta keentay inay isdhiibaan saddex ka mida dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxa uu intaasi raaciyey in ciidamada xoogga qaybta 21aad ay ka go-an tahay gacan ku dhigista deegaanada ay maamulaan dagaalyahanada Al-Shabaab ee dhaca gobolada Mudug iyo sidoo kale Galmudug ee dowlad goboleedka Galmudug. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu dhowaan safaro kala duwan ku tegay xeryaha talisada qaybta 21aad iyo qaybta 27aad ee ka howlgala Galmudug iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle. Ujeedka socodkiisana waxa uu ku sheegay in la abaabulayo duulaanka madambeys ah oo ka dhana dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo sida ay sheegeen lagaga xoreynayo deegaanada dagaalyahanada Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan ee ka tirsan labadaasi dowlad goboleed. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa sheegay in guluf colaad ay ku wajahayaan Al-Shabaab oo gacanta ku haya laba deegaan xeebeed oo kala dhaca gobolada Mudug iyo Galmudug oo kala ah Xarar Dheere iyo sidoo kale Ceerdheer. Ugu dambeyntii, taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje, ayaa waxa uu askarta ka howlgasha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee ka tirsan qaybtan ugu baaqay inay si laba jibaaraan howlgalladooda kala duwan. Waxa uuna caddeeyay inay ka go-an tahay xoreynta deegaanada ka maqan gacantooda. Sidoo kalena wuxuu ugu baaqay shacabka ku nool deegaanadaasi howlgallada kala duwan ay ka socdaan inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, lana soo wadaagaan xogaha iyo cidda ay uga shakiyaan inay khalkhal gelinayaan amniga deegaanadooda, sida uu sheegay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dagaalyahanada Al-Shabaab kaas oo ay kaga jawaabayaan sheegashada ciidamada qaybta 21aad ee xoogga dalka Soomaaliya ee ku aadan inay isku soo dhiibeen saddex xubnood oo ka tirsan kooxdaasi. Ciidaha Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.